Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa idin salaami, khaasatan dadka keliya xanuunka qaba, sokortana qaba, dhiigkarkana qaba, macal cholesterolka. Dhowr qof ay soo wacay dhahan cuntadii markaad hagaajinaysa na tus. Walaalayaal, waa idinkugu celinaa. War ma rabtaa sokorta inay kaa baxdo? Ma rabtaa dhiigkarka inuu kaa yaraado dee uus kugu kicin? Ma rabtaa keliyaada inay kor u kacaan? War walaalayaal, cuntadan joogtay waa kugu soo celinaa. Waa qamidi iyo salbuko waaye. English waxaa lagu dhahaa barley iyo green lentils. Meeshaasaan ku shuba, ila fiirsada iyo qudaartaan ku dari doono. Qamididan yani caruurta guriga kuu joogto cuntaha la cunin, walaalkay, mar haddaa keliya xanuun qabtid, ma fahante, ama sokor iyo dhiigkar ba aad qabtid, cuntadan karso, farinjeerka geli, meesha barafkaa geli, meesha barafka ah geli oo ice-ka ah. Waa ku yeelaysaa ilaa 6 beri, 5 beri waa ku yeeli. Markaan soo ma jeedid? Okay, intaasaan ku shubay. Intaan waa intaad qada ka dhigan lahayd, soo ma jeed walaalkay? Intaan waa intaas mataqaana saxan ku ridid, aad cuni lahayd, aday ruugi lahayd, soo ma? Blenderkaasaan ku ridi. Ila fiirsa cuntadaan ku ridi doono marka aan ku dari doono intaan. Marka hadda waa daboolanayaa farinjeerka, ma aragtay meesha ice-ka ah ayaan gelinayaa. Akhyaarta, qamida waxaan ku darayaa, fiiri, celerygaas. Celeryga yacni jirkaada dhan uu u fiican yahay, macal sokorta, macal dhiigkarka, keliya xanuunka. Qajaarka waa kaas, half ayaan jarjarayaa. Kii hore intaan yaraa iga hartay, half oo kan half kan ku darayaa. Kan waa taqaanaa, waa sanjibiil caadi ah, waa ginger. Labada xabaan diirayaa. Kan waa taqaanaa walaalayaal, waa parsleyga. Parsleyga geedkaas caleynta ah oo ujeedaan. Kan hadda maanta kusoo kordhiyey waa ku darsanaa, waa grapes, waa ujeedaa, soo ujeedaa grapes. Waxaa kaloo ku darayaa marka intaan isku riiqa xoogaygo inaan ka dhigaan raba yara dhagruur rootiga. Laba xabaan toosta gelinayaa. Marka labadaas xabaan, ama haddii kale haddayba ku yarto afar xaba oo kale ama laba xaba, haddaba si adiga ay mataqaana ay kugu filan tahay. Laba xabaan aan toos gelinayaa, kabacdi waa jarjarayaa. Waxaan oo dhan intaan jarjaraa inta ku ridayaa. Marka bal wax yar suga. Parsleyga inta xaba u baahanta, waxaasoo dhan uma baahnid, mafahanti? Intaan yarta u baahanta, intaasaan jarjarayaa, toontaan ku xijinayaa. Marka kan marka aad u jarjar agow, haddii kale birta hoose maarata, biraha wax shiidaas kaa qabsanaya. Markaan aad u jarjarkaas parsleyga. Grapesiga dilaaci, miraha sirka mawjuuda, mirahaas ka saar intaad ku darin blenderga. Markaas akhyaarta Soomaaliyeed dhammaan waa isku dardaray, mawjuudaan geedihii o dhan hadda iniin sheegay dhammaan, macal qudaartii, macal qamadii, macal lentils, intaas ku daray. Biyihii waa ku daray, waa isku riiqayaa marka. Ummadda Soomaaliyeed, waa kaas, waa shurbad ama mishaari saa u taqaanid ama ooji. Cuntadan waxaa kaloo kusii fiicanta, gaajo kuma qabanaysa. Wiilaan saaxiibna koobkoo ka sii moogta maalinta maal gaajo ma qaban yiri. Uma baahnid bariis iyo baasto iyo chicken chips iyo take away iyo fizzy drinks, waxaas uma baahnid. Si fiican arrintan u qaada, joogto ka dhig. Marka waa la hubaa horta dhiigkar kii iskuma arkaysa, insha Allahu tacaala waa soo degayaa. Keliyahan kolay kugu soo kacay sideed oo kale. Markaan exercise-kana ku dar, adkaarta ku dar, marka dadaal la imaw adiga. Waa kaas majeedaan. Haddii aan marley qof keliya xanuun qaba aadan ahayn, waxaad ku darsan kartaa marka caana. Aad ay ugu macaanta caanaha. Marka haddii dadka barkiisa shurbadda ama mishaarada uma aqaanaan cunto.
Laba xabo rooti aan u hagaagsan, laba xabo rooti aan u hagaagsanaya. Qadayd waa dhag. Intaan waxaan u dhiganayaa casho iyo beri salaad quraacdi. Marka walaalkay, fadlan waa ku baryaa, maalin kasta hagaagsa, maalin kasta hagaagsa, waxaan si toos joogtay. Marka weliba khaasan dadka dhiigkarka qaba, dadkaas waa dadka aad u anfacaysa dhiigkar. Kaniinka waa iska yareynaa ku dhahay, markii dambe waa dhakhtarkaaba kaa yareynaaba. Kaniinkaadana ka tegi oo dhiigkar daa qabta, kaniinkaadana ka tegin. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya oo u baahan kuwa ay soo wacnay mar kasta. Markana laakiin video dadkasaa la gaarsiin karaa. Marka man dalla calaa khayrin ka faacili, nabi sal qofkii khayrka dadku asoo suubi oo kale ajraad ka helaysaa. Laba qof, saddex qof oo kale oo gudbi. Ilaahay subxana wataala ajar Allah kaa siiya, anina ajar Allah kaa siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.